Waayey sidii cawshi kala yaaca Somaliland iyo dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Marnaba eeg, ashyaadu sawir way noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa, laakiin qadiyadayadu igu sawir ma aha.
Daaci Mukhtaarow, qorigaa iyo dareyskaasi dacwaddii iyo diintii dhaawac bay gaadhsiisay, haddaad ogtay iyo haddaanad ogeynba.
Fangaal ba ahayn ayar malcaamadeed ciyaalka lacag ka warsan jirtay, naxashadii meedka lagu qaadi jiray aad karin jirtay, waxaagii iskaga noqo adeer, meherada shaaha aad shubi jirtay adeer, iskaga xabadan Somaliland ridayso male waa daaci bartaasaa lagaa siinaya. Hadhow baa laodhan doonaa anigo dowladda Somaliland sheekhay leyso tii Siyaad Barre raacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intii waa dhankiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga quruxda badan ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, mana kumanakiina waaya ee soo dhawaada. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo khamiiskii dhigay oo dareyskii qaatay oo meel kala soo jeestay reer Laascaanood ama SSC ama Khaatumo State, oo leh anigu qori baan iibsanayaa oo waan dagaalamayaa. Bal ciddan uu la dagaalamayo ee uu la shahiidayo uu leeyahay waa layga laayay aynu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno. Haddaba saaxiibayaal, ugu horeynta waxaan doonayaa inaynu wada daawano muuqaal uu leeyahay oo uu dareyska xidhan yahay. Bal waa kana horta aynu wada daawano muuqaalkiisa uu dareyska xidhan yahay iyo waxa uu yidhaahdo. Ila eega, waa kane.
Rag cadaalad waayey sidii cawshi kala yaaca Somaliland iyo dhalinyarada caytamaya mid baan leeyahay. Dhalinyaro, markaad idinku
Wuxuu ku leeyahay rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac Somaliland iyo dhalinyarada caytamayana mid baan leeyahay. Waaye muxuu leeyahay talo?
Caytamaysaa, waxaan u malaynayaa dulmi maaha tiini. Afna waa nagu dulmideen, adina waa nagu dulmideen, waana layseen, waa
Wuxuu ku leeyahay dhalinyaro, adina waa nagu dulmideen, afna waa nagu dulmideen, laakiin adigu miyaanad ahayn daaci ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan?
Dulqacayseen, waa dulqaadanay, maslaxad baan weligeen goobaynay, laakiin maanta maya. Salaajigeeda dareeskan aniga waxaa ii xidhay maaha wallaahi qabiil iyo qaran iyo dastuur iyo calan aan difaacayo toona, waa iga beri weeyaan. Waxaan u xidhay idinkaa ii xidhay markaad disheen walaaladayo, marka abtiyaashiina aad disheen.
Waarnigu wuxuu ku dhaaranayaa inaanu dirayskan qabiil iyo qaran iyo calanu difaacaya toona u xidhin. Bal waxa u xidhay buu sheegaya, waa kan.
Marka abtiyaashiina aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad dul joogsateen aan cid idinka dul dhaqaajin, markaas ayaan bilownay. Salaajigeeda waxaan arkaya oo u jawaabaya kale dhalinyarada waxay
Wuxuu ku leeyahay dirayskan idinka ayaa i xidhay markaad disheen walaalahay, abtiyaashay ee aad intaad disheen haddana meydkoodii ku dulfaanteen.
Weeya. Marnaba eeg, ashyaadu sawir way noqon karaan, qoriga iyo arrinkani dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa, laakiin qadiyadayadu igu sawir ma aha. Waa kacnay, waa baraarugnay, khalaas, ma soo laabanayno insha Allah biidni illahi tacaala. Sidaana waa naqaanaayo, waa wanaag weeyaan. Haddaad walaalayaalna wanaajisataan oo dadnimadayada iyo midnimadayada noo ogolaataanna, waa idin soo dhaweynaynaa. Sidaana waa naqaanaayo, waa waxaad ka dheeftaa.
Dhammaa ee meesha daaciga looga haystay wuxuu ku leeyahay aniga igu sawir maaha ee waa qadiyad. Waxaynu ognay inaanay sheekhiintu marnaba qadiyadda ka qayb qaadan jirin. Sidoo kale waxa uu sheekhani sheegay annagu saana waa naqaanaa, waay saana waa taqaanaa, qorigana waad qaadan taqaanaa hadhow toole, laakiin wacdi dambe iyo daacibaane iyo daaci ummad Soomaaliyeed baane cidi kaa yeeli mayso. Bal haddaba sheekhan oo ka falceliyey oo ninkan la hadlay ayaynu doonayna isagana inaynu hadalkiisa yara daawanay. Ila daawada, waa kane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan idin salaamaya walaalaha karaamada iyo sharafta wale.
Haye.
Kuma badnin runtii halkan inaan kasoo hadlo. Waa laga yaabaa in clipya muxaadaraad iyo cashara ku saabsan ay halka soo maraan clipkayga, laakiin waxaan soo duubay walaalkeen akhuuna Daaci Mukhtaar.
Kaa qaadno salaanta. Sax. Daaci Mukhtaar baan soo duubay.
Dee ninkii Daaci Mukhtaar muxaadarada ku ogeyn Oo qori sutuun baan markaan xaramkii kasoo noqday aan ugu imi TikTok.
Haye.
Laba saddex kelmadood baan doonaa idhaahdo, ku fogaan maayo. Waa nin dhalinyara oo odaya. Waxaan leeyahay Daaci Mukhtaarow, qorigaa iyo dareyskaasi dacwaddii iyo diintii dhaawac bay gaadhsiisay, haddaad ogtay iyo haddaanad ogeyn.
Waryaa. Qorigaa Iyo dareyskaasi dacwadii diinta dhaawac bay gaadhsiisay, waana runtii waay.
Marka koowaad walaal weeyi. Waa marka labaad ee kale, qofku markuu daaci yahay, isaga waxaa laga rabaa inuu xaqana sheego, qulil xaqa walow kaana mur, xaq inuu sheego, laakiin inuu markaa waxa weya qofku
Qofku markuu daaciyey waxaa laga rabaa isaga inuu xaqa un ka hadlo waay.
Ka qayb qaato ama isagoo dacwad sheeganaya uu dadkii kala qoqoba, waa min calaamaati aakhiru samaan wey. Dacwaddii gaf baad ka gashay, Daaci Mukhtaaro.
Min aakhira min calaamaadka aakhiru zamaan wey, waa runtii.
Waanaad ku gaftay, ka toobadkeen. Haddii kalena dadka u sheegay waxay tahay, war wixii aan waday dacwadba mu ahayn, fuyuus buu ahaa. Qofka daacigii ka Afrikaanka iyo ka Soomaaliga.
Wuxuu sheegay in aanu sidan daaci ku ahayn ee uu ama ka toobad keeno ama uu yidhaahdo wixii aan waday dacwad ma ahayne fiyusbigaha. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga falceliyey oo ka hadlay. Waxaan doonayaa inaan wiilal ka hadlay oo reer Burcaa iyagana aan soo qaato. Waa kuwane, waynu wada daawanaynaa wiilashaasina, bal waxay ka yidhaahdaan ninka ay daaciga ka aaminsanaayeen ee ay dhegeysan jireen maanta kadib ma dhegeysan doonaan.
Kaasu shiikh hayne uu yahay shuubo.
War adeer, awal annagu waan kaa shaksanay markii hore, shakigina soo bax. Qof baa intaad tiktoker baad ahayd, intaad meel soo fadhiisan jirtay, hebel waa gaal, qof aan gaal ba ahayn. Adeer, malcaamadeed ciyaalka lacagta ka warsan jirtay, naxashadii meedka lagu qaadi jiray aad karin jirtay, waxaagii iskaga noqo adeer. Meheradii shaaha aad shubi jirtay adeer, iskaga xabadan Somaliland ridayso male, waa daaci. Bartaasaa lagaa sinaya. Hadhow baa loona doonaa anigoo dowladda Somaliland sheekhay layso tii Siyaad Barre raacday bartay martay.
Kaalay noo kaalay jiidda kaale shiikh bay garanaysaa. Xaggaasa mar laga dhufanaya bab. Wallahi.
Muuqaalkaa ma doonaya inaan kusii dheeraado, muuqaalkiibaa inala dheeraada. Wuxuu ku leeyahy adeer, yaan hadhow tooleedna la odhan dowladda Somaliland daaciyey layso tii Siyaad Barray raacdee, adeer meesha ka fadhiiso. Waa ninkii horta Daaci Mukhtaar ahaa, meeshaa uu ku ceeboobay. Daacinimadu waxa weeye in laga dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed, wax kasta oo dhacana dhex uun loo ahaado, waayo ummadda gebigooda ayaad wax wada gaadhsiinaysaa ee qabiilkaagu keliya waxmaad gaadhsiinay. Waxa weeye khaladku waa dhacaa, maantana waa kaa dhacay, waa aragnaa. Ma ka soo laabanaysaa mise waad ku sii wadaysaa? Eg, mar qura maynaan arag sheekhakh Soomaaliyeed ama culimo Soomaaliyeed oo leh dagaal baanu ka qaybgalaynaa. Intaasoo qabiil baa kici jiray oo isleyn jiray. Mar qura sheekhyada Soomaaliyeed ee naqaana dagaalka ma qaybgelin. Adiga ayaa noqday daacigii ugu horreeyey daaci ku-sheega ah ee waxaasi sameeya. Waxaaguu kala caddaanayaa inaad daaci ahayd iyo inaad ahayd tiktoker. Annagu imika waxaan ku haysanaa tiktoker reer Laascaanooda, runta marka laysku sheego. Haddaba muuqaalkan saaxiibayaal intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo bye bye.